Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin muhiim ah una baahan in laga hadlo. Oo arrintaasi maxay tahay? Walaalayaal, habeen iyo maalin kasta waxaynu samaynaa macaasi aada u fara badan. Rabbigan ayaynu ku caasinaa, waxaan Ilaahay raallikaan ayaynu ku kacnaa. Waxa weeye Ilaahay iyo innaga un baana is og. Qof kasta dembiguu sameeyeyna adiyo Ilaahay ba is og. Xalay waxaad samaysay Ilaahay baa ku og, maanta waxaad samaysay Ilaahay baa ku og. Wixii kuu qarsoon oo adiga Ilaahay isla ogtihiin oo dunuub ah oo aad samaysidna adna waa og tahay, Rabbina waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo i daawanayo hadda i daawanayana waa ogahay inuu dembi samaynayo. Maxaa yeelay bini aadmigu waa khataa'un weeye, waa ay khaldamaan kulligoodna, waxa weye qalad ayay ku dhacanin. Laakiin waxa ugu fiican kuwa khaldama kuwa ka toobad keena oo Alla subxaanahu wa tacaala u noqda. Walaalayaal, waxyaalaha ugu xun oo dunuubta la galo ugu xun waxaa ka mid ah qofku inuu waxa uu sameeyey oo macsida ahayd oo Ilaahay uu ku asturay oo Alla subxaana wa tacaala maaha isaga maaha cid kale aysan ogeyn inuu ku faano. Dhallinyaradan haddeer saasay u badatay. Waxaa arkaysaa dhalinyarada isugu faanaya oo le shalay galab qaad baanu qaadanay, sigaar baanu qaadanay, khamraanu qaadanay, magaalada koonaheedaan u baxnay, waa ku soo jabnay, waa ku soo baashaanay. Mid baa arkaysaa ugu faanayo oo le idinku waxaasaad sheegaysaan iska daayay, xalay gabarir baan kaxaystay, magaalada bannaankeedaan u baxnay, gaarigayaanu kaxaysanay, duurkaanu galnay, waxaasaanu soo samaynay, waxaasaanu soo samaynay. Iyaga ugu faanaya. Mid kale wuxuu leeyay waxaas aad samaynaysaa waxbaba kama jiraan, xalay toole annagoo dariiq maraynaa niman lacag wataa naga soo horbaxeeno, gadaal baanu kagayno, afar toorrey baan ku dhufanay, xoogaagii baanu ka qaadanay. Macaasidii Ilaahay laga gelay iyo dunuubta waa faan bayba noqotayba, faan ninba ninka kale ugu faanaya. War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacala dunuubta aynu ka gelayno oo Ilaahay inagu aynu isla ognahay, walaalayaal cidna yaan loo sheegin. Oo Allah hadduu kugu asturay, Ilaahay hadiyad buu ku siiyey, Ilaahay waa uu kuu naxariistay, wax fiican buu ku siiyey oo ah sitir. Ha, Ilaahay waa uu ku asturay. Maadaama Allah uu ku asturayna adigu ha iskashifin, oo adigu waxa weeye hadiyaddu Ilaahay ku siiyey ha ugu abaalgudin waxa weeye ee wax foolxumo ah. U toobadkeen Alla subxaanahu wa tacaala, oo markaad dembi geshid Ilaahay subxana wa tacaala u noqo, oo khushuuc, oo xasuuso geerida, xasuuso oo xasuuso qabriga, xasuuso oo xasuuso waxa weeye iilka keligaa lagu jiifinaya xasuuso, oo xasuuso inaad cid iyo ehelku raacaysa aysan jirin xasuuso, oo xasuuso in adduunkan waxa kan iyo maalakan iyo carruurta reerka aad ka tegaysid oo aad keligaa noqonaysid, oo adigoo cad oo madow kafan lagugu qaaday dhulka hoos intii lagu geliyey cid lagugu soo rido, lagugu soo daboolo in lagaa soo tegi doono. Walaal xasuuso. Maxaa yeelay dembiga aad samaysay adiga Ilaahay baa isla og, Allana waa uu kuu dhaafi karaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Kulli Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye rasuulku sal sl Ilahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa waa u wada dembi dhaafaa, kulligood waa u dambi dhaafaa ila almujaahiriin, kuwa waxa weeye iyagu waxa ay sameeyeen caddaysta oo waxa weeye ummadda ka caddeeya dhexdooda yidhahda waxa iyo waxa waxaasaan samaynay. Waana sida hadda dhalinyaradu u badan tahay. War xabad sigaar haddaa cabtid xataa dadka inaysan ogaan isku day ood ka qarsatid oo meelaha ku cabtid. Maxaa yeelay waxa weeye waxaad haddii Ilaahay macaasiyood kala gelaysaanin adii Ilaahay idinku ekaato, cidna haw sheegin. Dhalinyarada tanna fiidiyoyada soo duubaya oo iyagoo macaasi ku jira oo Alla ku caasinaya oo ama gabar dhexda haysta ama waxa weye wax fawaaxishaa samaynaya intay fiideo ka soo duubaan weliba sii shaacin iyo baraha bulshada soo dhiganaya. War Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo naftiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha in isla goobta aad joogtaan in dhulku idinla go'o, Ilahay waxba kuma aha. In qalbigu ku istaago Ilahay waxba kuma aha. In jirkaaga qayb ka mid ah la googooyo oo cudur deg deg ah kuu soo dhaco Ilahay waxba kuma aha. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa qafuuru raxiim. Ilahay waa qafuur raxiim. Ummaddiisana Allah subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay inuu u sota dheereeyo oo bal uu fiiriyo inay ka soo noqdaan oo toobad keenaan. Marka walaalayaal, toobad keena intaan musiibada idinku dhicin, toobad keena intaan cara Ilaah idinku dhicin, toobad keena intaan arsaaqada Allah subxaana wa tacaala uusan kaa xirin, toobad keena intaan musiibo rabbaaniya adiga reerkaagaba aysan ku dhicin, toobad keena inta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uusan nafta kaa qaadin adigoo macsi ku jira, toobad keena inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rabo oo ay toobadda kuu furan tahay. Maxaa yeele haddii naftu halkaa ku soo istaagto oo malkamoodkii xilligii uu nafta kaa qaadi lahaa la gaaro, wax toobada kuu furan ma jirto. Waa anigu waa walaalkay Shamsudiin Makaawi, jecelna inaan waxa khayrka ah markasta iyo wixii waxa weeye talo iyo tusaale idiin soo diro, Ilahay dartiisna idinku soo diro.
Marka walaal, usii share garee videogan walaalaha kaloo muslimiinta si ay waxa weeye fariintaydaasi ay u gaadho, Ilahay idankiisna waxa weeye ay ugu waana qaataan. Ilahayna waxaan uga baryaa qof kasta oo videogaas sii share gareeya inuu ajar iyo xasanaad ani isagaba naga wada siiyo, maalintii yowmal qiyaamana nagu wada anfaco, sadaqa jaariyana nooga dhigo. Aad baadna u mahadsan tihiin. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.